Inaan idhaahno qof iyo cod baan ku soo dooranaynaa xildhibaankii golaha deegaanka oo aan jecel lahay inaan gacanteenna ku soo dooranno, haddana aan la shaqayn weyno laamihii amniga, oo aan idhaahno haddii qof la degmada ku jirto inaan la xisaabtanno, oo maxaan ku idhahdaa saraakiisha ciidanka horteenna fadhiyan la xisaabtanno. Magaalada amnigeeda waxaan ognahay maalmihii dambe intii saraakiishu shaqaynayeen wax badan inay iska beddeleen, laakiin innagoo aan reer u fiirina, bilaahi calaykum, aan uga dambayno kulana shaqayno. Ilaahaasaa mahad iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdallaahina waxaa mahadda iska leh amniga iyo xasiloonida aan ku dabaaldegayno dowladdii inoo suurto gelisay ee ka shaqaynaysa amnigeenna iska leh. Waxaa iska leh shacabka reer Puntland ee wada noolaanshaha iyo xasiloonida intaaba ku socaanamaalayay. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan oo ay maanta u dabaaldegayaan 1da Ogost oo ay 25 sano ka soo wareegtay asaaskii Puntland. Marka hore wuu hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa 1998-dii 1dii Ogost markii Puntland la aasaasay intii joogtay, inta hadda nool iyo inta dhibataba wuu ducaynaynaa. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaadkooda ha raajiyo, hana uga daba naxariisto. Puntland waxaa la aasaasay 1dii Ogost 1998-dii, kadib markii ay Soomaaliya dowladdeenna inoo jirtay, ka bacdi dagaallo sokeeyo markii ay dalka ka dhaceen. Waxaa la yidhahdaa Puntland 98-dii baa la aasaasay, laakiin dowladdii Soomaaliya waxay burburtay 91-dii dagaallada. Intaaba 8-daas sano iyo waxaa la jiraba dalka waa laga soo shaqaynayo, rag iyo gabdho baa u fakerayey amnigooda, maxaan yeellaa, geed u fadhiisanayey. Waxaan u malaynayaa magaalooyinkan maanta inteenna ta nool oo weliba dhallinyarada u badan aan ku dabaaldegayno oo qurxoon oo maxaan ku idhahdaa laamiyada leh oo waxbarashada leh oo biyaha leh oo cagaarka leh markaa inaanay jirin. Laakiin Garowoo kale marka taariikhda laga sheekaynayo, 98-dii markii la isugu imanayey oo Puntland dhidibada loo taagayey oo calanka quruxda badan eenu leenahay iyo magaca quruxda badan iyo dal udugan leenahay la asaasayey, dad odayaal leh oo dhallinyaro leh oo haween leh oo aqoon-yahan leh baa waxay u fadhiisteen dhaxan, baa waxay u fadhiisteen derbiyo, baa waxay u qadeen maalmo badan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa in la kala tago, la kala xanaaqo, la kala aragti duwanaado. Waxaa dhacaysa in la isu soo noqdo oo ciridda iyo qorraxda la wada fadhiisto. Puntlandta aan maanta maaleenno oo Soomaaliya oo dhan maaleyso oo maanta gobol walba la leeyahay Puntland baan wax ka barannay baa laga asaasay. Puntland 25 sano ka bacdi waxay joogtaa maanta meel qurux badan oo aan haysanno nolol fiican, amni haysanno, dowlad kala dambayn lale haysanno, ciidamo kala duwan leh haysanno, madax kala duwan haysanno. Waxaasoo iska dhan waxay ku timi feker iyo wadatashi iyo wada lahaansho. Puntland waxaan leenahay dadka reer Puntland waxay caan ku yihiin inaan haddii la kala aragti duwanaado, siyaasadda lagu kala aragti duwanaado, bini aadankuna meel kastaba siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan, laakiin inaan qori laysu qaadan, la wada hadlo, miis la wada fadhiisto, la wada sheekaysto, war maxay kula tahay la yidhaahdo, qof walbana aragtidiisa la dhegaysto. Puntland waxaa la yidhaahdaa hadda waxaa la yidhi 25 sano ka bacdi way guurtay Puntland. Waxay u guurtay axsaabta badan iyo qof iyo cod iyo bulshada inay codkeedii hesho. Ma aha inay maanta guurtay, markaasaa heshiiskeedu ahaa. Dadkana waxa fiican in loo bayaaniyo horta maxaa laga qaxay, maxaa laga guuray, ma meeshaynu deganayn baa colaadi ka dhacday, ma waxaynu isku maamulaynay baa aynu isku fahmi weynay? Maya, ma ahayn. Markii bulsho meel isugu timaado waxaa la qortaa heshiis. Heshiiskaa waxaa la war maxaan ku dhaqannaa? Heshiiskii 98-dii la qoray baa waxaa ku jirtay in golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, bulshada reer Puntland ee qof walba uu soo doorto. Qof kasta oo reer Puntland oo muwaadina inuu gacantiisa iyo codkiisa iyo caqligiisa saliimka ku soo doorto. Heshiis markaa la qortay bay ahayd.
Intaasoo dhan maalinba meel bay soo joogtay. Dowladihii kala dambeeyey iyo madaxdii kala dambaysana waa u mahad celinaynaa. Madaxweyne walba iyo golo xukuumadeed iyo golo baarlamaan oo yimaadaaba meel bay wax keenayeen. Maanta waxay suuro gashay oo Ilaahay uu noo og suuro geliyey in aan 5ta sano oo Siciid Cabdilaahi Deni joogo qof iyo cod lagu soo doorto golayaal deegaan. Waa ku soo doorannay, inta dhimanna way qabsoomi doontaa insha Allah. Waxaa suuro gashay in la yidhaahdo madaxweynayaashii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii baarlamaanka qof iyo cod ha lagu soo doorto. Iyana way noo hirgashay, wayna dhici doontaa insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahanno, odayaashu gacanta waxay ku soo hayeen Puntland sidii aanay u kala tagteen, Puntland sidii laysugu tanaasuli lahaa, Puntland sidii loo wada hadli lahaa. Meelshii la rabayna waa soo gaarsiiyeen. Bulshadana gacanteeda talada golaha dowladda, xukuumadda iyo golaha baarlamaanku kuma soo celina, odayaasha ku soo celiyey. Oo because haddaanay markaa heshiiska qoreen maba suuro gasheenba. Heshiiskii markaa la qorayo odayaal baa garwadeen ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Anigoo si gaara ula hadlaya shacabka reer Barameed, inaan idhaahno qof iyo cod baan ku soo dooranaynaa xildhibaankii golaha deegaanka, madaxweynihii ku soo dooranaynaa, guddoomiyihii, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaasha ku soo dooranaynaa, oo aan jecel lahay inaan gacanteenna ku soo dooranno, haddana aan la shaqayn weyno laamihii amniga, oo aan idhaahno haddii qof la xiro waa ka daba tegaynaa, ama maxaa loo xirayaa, ama wiilkaygii buu ahaa, ama dembi ma gelin, suuragal ma noqonayso. Anaa run idiin sheegaya, wax suuragalana maaha, ma dhacayso. Moogta qofaa soo dooranaysaa, waxaa la rabaa cidda mas-uuliyadda iskale oo maamulka gobolka ku jiro oo degmada ku jirto inaan la xisaabtanno, oo maxaan ku idhahdaa, saraakiisha ciidanka horteenna fadhidan la xisaabtanno, aanna u oggolaanno shaqadooda, ugana dambayno. Magaalada amnigeeda waxaan ognahay maalmihii dambe intii saraakiishu shaqaynayeen wax badan inay iska beddeleen, shaqo badan in la qabtay, qof kasta oo wax khalda in meeshiisa loogu tegayey. Laakiin innagoo aan reer u fiirina, bilaahi calaykum, aan uga dambayno, kulana shaqayno, subax walbana wixii noo qabsoomay aan ka war helno. Bulshadeenna waxaa la leeyahay qof iyo cod waa inaan xisaabtano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.